Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeenkii xalay 3da Agosto 2019-ka ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo loogana mahad celinayo madaxdii iyo bulshadii kasoo qayb galay xuskii sanad guuradii 21aad ee Puntland. Sidoo kalena abaalmarino la guddoonsiiyey dadkii ka shaqeeyey munaasabadaas oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Garowe. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Guddoonka iyo golaha shacabka ee Puntland, golaha wasiirada, golaha garsoorka, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, saraakiishii hore ee caawa halka nala fadhiday, dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ugu horreeyaan guddigii qabanqaabada oo madaxdu ahaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo raggii asxaabtiisa ahaa ee sida adag ula soo shaqeeyey ee maanta halka ku mutaystay shahaadooyinka. Waxaan runtii uga mahad celinayaa anuu ku hadlaya magaca dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxay naga mudan yihiin sharaf iyo inaan xusno ugana mahad celinno. Waxaan ku faraxsanahay anoo matalaya ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed shaqadaas loo igmaday inay si hufan oo karti ay ku jirto ay uga soo baxeen, weliba muddada oo aada u koobnayd. Waxaan runtii si gaar ah halka uga mahadnaqayaa deegaanada Baran iyo Buuhoodle oo runtii wacdaro ka duwan magaalooyinka kaleeto soo bandhigay, iyagana madaxdooda iyo shacabkii ku noolaa iyo ciidankii ka qayb qaatay aad baan uga mahad celinaya. Runtii waxay noqotay 1da Agosto maalin kulansatay dowladdii xubinta ka ahay dowladaha federaalka ee ugu horreysay markii dhibada loo aasay, fikirka federaalismkana saldhigga u noqotay. Waxay kaloo 1da Agost noqotay maalintii dastuurka kumeelgaarka ee maanta dalku uu kumeelgaarka uga baxay ee 2012-kii bishii Agost 1deeda iyadana la ansixiyey. 1da Agost waan ku celinayaa mar labaad. Xalayna waxaan ka codsannay madaxda sarsare ee Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo aqoonsado maalinta federaalka Soomaaliya oo ay noqoto maalin qaran.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha Badda Cas 24 TV.